Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halka naga daawanaysan waa Zahaboy Official. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haddaba barnaamijka intaan u gudagelin, daawada, hadday tahay marka ku horeysa aad channelka soo boqoto, subscribe sar sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba ka waran haddii subax subax ka mid ah soo kacday ee maalintaadan ku noqonay sida aa rabtay, ee markaasi stress iyo sida aa rabtay ganacsigaadii kaa burburay, iyo sidoo kale howlo family problem oo ku qabsaday, iyo sidoo kale howlihii axlin waasid. Haddaba ganacsigaada camal hadduu kaa burburo, waxaa loo baahan yahay inaad dadku waxay sameeyaan meelaha jawi kale ay ugu bedeshaan oo markaasi cimilada ay bedeshaan sifa ganacsiga ugu hagaago. Sidoo kale lamaanahan camal haddii uu familkooda uu burburo, markaas waxaa loo baahan yahay inay xaliyaan dhibaatadooda oo markaasi ay fadhiistaan. Balse ninka maanta barnaamijka aan ku qaadan doono waxaasoo dhan muu sameynin. Ee wuxuu sameeyey markuu dhibaatada ee qabsatay ee markaas wuxuu sameeyey caruurtiisii iyo sidoo kale islaantiisii ayuu markaasi u laayay, kown uu ka siiyey, dunida ayuu dhaafiyey, noloshana uu ka tirtiray. Haddaba barnaamijkeena taasaan ku qaada dhigi doonaa. Marka kusoo dhawaada barnaamijka. Marka turuus aan u galno. Haddaba ninkani, gabadhani markaas waxaa loo yaqaanaa ayada magaceeda uu yahay Shan, halka ninka asagana sidoo kale loo yaqaano Stephen ayaa loo yaqaanaa. Marka 2010-kii ninkan wuxuu kusoo biiray gabadha. Marka hore waa la qabay ayada, kadibna waa la furay. Balse 2010-ka markay ahayd ninka ay kala tageen ayaa maalin maalmaha kamid ah waxay ku baratay Facebook. Ninkan Stephen ayay Facebook ku baratay markaasi, oo markaasi faran ugu soo qoray. Haddaba way wada sheekaysteen oo xiriir jecel ayaa dhex maray. Balse 2 sano kadib waxay go'aan ku gaareen inay family buuxa ay noqdaan, ee markaasi ay family wada noqdaan, family ay dhistaan, ay markaas caruur yeeshaan. Haddaba markay isguursadeen waxay isku dhaleen wiil ayay dhashay markaasi oo loo yaqaano Bell, oo markaasi ay dhashay gabadha. Sidoo kale haddana markii labaad waxay dhashay ayadana sidoo kale gabar ayay dhashay markaasi. Halka gabadhan oo waxay ka shaqeynaysay ayada markaasi oo marketing waxa loo yaqaano ay marka alaabta suuqgeyn camal ayay xayeysiin jirtay. Halka gabadha ayadana sidoo wiilka asna aan dhehe sidoo kale markaasi uu ka shaqeyn jiray saliidda, markaasi uu ka shaqeyn jiray, bishina mushaar ahaan uu qaadan jiray $60,000. Markaasi noloshooda waxay ahayd nolol iska fiican oo jawi degan ee markaasi. Haddaba cunugii labaad markuu kusoo biiray ayaa markaa cunugii marka uu xanuunsaday isbitaal ayay geeyeen. Lacagtoodii marka accountii ku jirtay ay intaas ay shaqeynayaan eber ay baxday, markaas muruq ay baxday. Marka stress ayaa ku furmay. Halka stress markuu ku furmay, gabadha ayada sidoo kale maysan ii jabin ee markaasi shaqadeeda way qabsanaysay, alaabta suuqgeynteeda. Markaasi Facebook pagekeeda waxay ku gudbin jirtay alaabta xayeysiinta ayay markaasi ku gudbin jirtay. Halka alaabta xayeysiinta markay ku gudbin jirtay, sidoo kale waxayna duubi jireen muuqaalo markaasi oo qurux badan oo ka muuqata farxad, oo markaasba haddii aad aragtid aas isdhehaysid camal yaa isyaa farxad maanta ay ku noolyihiin qoyskan. Markaas yaa isyaa au u malaysan karinba familkan ayaa mar un khilaaf dhex maraya aada u malaysan karo. Haddaba Facebookeeda mar walbo farxad ayay ku gudbin jirtay oo ku gudbin jirtay. Balse cunugii saddexaad gabadha markay dhashay ayaa markaas uur ayaa yeelatay. Markaasi fanaanad ay kusoo qortay magac camal cunugii labaad cunug kale ayaa markaasi caloosha ku jira macnaheeda uu yahay ayaa markaasi fanaanad ay kusoo qortay. Haddaba asaga markuu arkay marka arrinta uu isku naxe oo cunug saddexaad inuu uur leeyahay uu isku naxe, ayadana waa u sheegtay. Markaasi wuxuu iska dhigay wax farxad dareemaya, sidoo kale halka qalbigiisana uu ka guunayo, uu rabin inay cunug kale u dhasho, uu markaasi qalbigiisa ka guunayo. Balse asaga taas muusan dareensiinin markaas, oo wuxuu isku daya inuu ay dareemin oo markaasi inuu ku faraxsanyahay camal ayuu iska dhigaya, oo markaasi qaab ahaan ayuu wejigiisa uu yaro dhoola cadeyna, halka qalbigiisana uu ka gubanayo. Balse waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan aado cideena Shannon." Shannon marka waxay rabtaa ayada familkeeda inay aado, maadaama gabdhaha uur markay noqdaan loo yaqaano badanaa inay aadaan ciddooda ee markaasi intay uurka ku jiraan. Haddaba Shannon markay ciddeeda ee aaday, markii hore asaga mar walbo markay ay meel aadaan wuu la soo xiriiri jiray, "Xaaladiina ka waran, waqti walbo intay aadeen?" ayuu dhihi jiray. Balse markay aaday lama soo hadleen. Halka.
Markay ahayd 2017-da, gabar ayuu ninkan sidoo kale shukaansanayay oo markaasi uu jecel la jilayo. Halka marka ay baxdayna markaas ayadoo uu waqti la qaadanayay, hotel uu geenayay, meel walba dalxiis uu wadayay, meel walba ee rabta uu geenayay oo markaasi dalxiis uu geenayay. Halka gabadha markaasi ayadu waxay tiri, ninkan aniga wuu iga qariyay, wax family ah ee muusa sheegin inuu leeyahay. Balse waxaa la ogaaday Google-ka inay ku baartay Shannon iyo sidoo kale Stephen, markaasi familkaas ayay baartay, way ogaatay. Balse say ku ogaatay? Way ogeed, isaga uu sheegay. Halka ayada markaasi been sheegtay ee leedahay 2018-ka ayaan isbarnay. Markii la ogaadayna been waaye, 2017 ayay isbarteen oo sanadba ayay iska saayeen oo markaasi way ka siisay qofkan meeshuu qabanayo iyo fartuu qaadaa iyo wuxuu la socdo. Haddaba Shannon markay ayada familkeeda u tagtay, inta ay familka ay ku maqnayd asaga lama soo hadlin. Marka ayada haddii la xiriirta hataa hadalkeeda muu rabin, uu kasoo gagaabinayay, markaasi uu iska dhagatirayay. Asagana mar walba wuxuu waqti la qaadanayay gabadhan kale ayuu markaasi waqti la qaadanayay. Haddaba marka waxay go'aansatay inay Shannon ee markaasi xaafadooda kasoo tagto ee gurigeeda kusoo laabato. Haddaba markay u sheegtay, waxay dhahday, aniga waan soo bixi rabaa. Markaasi asagana wuu soo baxay, waan ku imaan ayuu dhahay. Meesha diyaaradda ayuu imaaday. Haddaba meesha diyaaradda marka ugu imaaday, marka hore wuxuu ahaan jiray qof xaaskiisa marka uu imaaday iyo caruurtiisa shushumiye oo mar walba oo soo dhaweyso, si fiican uu soo dhaweeyay. Balse markuu imaaday dhinac ayuu ka istaagay ee lama soo hadlin. Ayada way yaabantay, maxaabay ninkan ku dhacay isbedelka marka ayay leedahay. Haddaba marka ayada way shakisay oo waxay iga shakisay inuu qof uu shukaansada, markaas uu qof kale xiriir la wado, waayo ninkan marka hore sidan kumaadan aqoon jirin ayay dhahday. Hadda baryahan ayuu isbedelay, marka maxaa waaye ayaa istiri oo waxaan maanta maxaa waaye ayaa isleehdaa marka ayada. Haddaba intay gaari iskula jireen, asaga markaasi ka aamusnaa, hataa uma sheekeynayna. Hadda markaas waxay ku dhahday, maxaa waaye xanaaqan aad ii qabtid ilaa hadda, maxaa waaye ayay dhahday, maxaa waaye, kuma fahmin ayay dhahday. Marka wuxuu dhahay, aniga horta runta haddaan kuu sheego, runta marata inaan kuu sheego, cunugan maanta aad dhashay caloosha kugu jiro hadda oo saddexaad, aniga horta kuma fanaxsan ayay dhahday. Ayada way yaabta marka, waxay is leedahay maxaa ka qaldan. Sidoo kale haddana umuusan dhigin, wuxuu ku yiri, aniga xiriirkeena kuma faraxsani oo waxaa rabnaa inaan kala tagno. Ayada way yaaban tahay. Markaasi dheg jalaq umaysanaysin, guri ayay iska imaadeen. Balse ayada guriga markay imaatay, howl ganacsigeedii adi marketing ayaa iska gashay oo markaasi ku ganacsanaysay ee waxay iska aaday suuq. Haddaba markay soo laabatay ganacsigii, hal usbuuc muddo ayay ku maqnayd. Markay soo laabtay, marka intay ku maqnayd uu la soo xiriiri jiray. Markuu sababta uu la soo xiriiri jirana wuxuu ka watay fikrad kale ayada, laakiin maskiinta maysan ogeyn. Markay imaatay waxay is dhahdeen, ninkaadi wixii hore waa been, marka hadda wuu iska faraxsan yahay, wuxuu rabaa farxad inuu ku siiyo, wixii hore way ka ahayd ayay iska leedahay. Guriga ayay imaatay. Haddaba guriga markay imaatay ayaaba aragti dambe ugu dambeysay oo barteeda cir iyo dhul meelay dhigtay iyo ayaa la waayay. Haddaba dadka deriska ayaa yaabay. Sidoo kale Shannon marka ayada familkeeda iyo saaxiibadeeda ay la socon jireen ay ogaan jireen inay tahay gabar xanuunsan oo markaasi ay iska xanuunsaneed maadaama ay tahay uur. Balse hadalkeedii ayay waayeen, jaal iyo cirib meelay dhigtay, intay ka baxday ayay isdheheen. Balse markii dambe arrintii booliska ayaa la ogaaday oo guriga ayay imaadeen. Guriga markay imaadeen, booliska waxay ogaadeen sidoo kale la waayay gabadhan inuu u dhameeyey iyo sidoo kale ciyaalkan uu u dhameeyey. Haddaba booliska ayaa radeen, waxay ku dhaheen, gabadhi maxaa ku dhacay? Ma asaga wuxuu ku dhahay, ma arkin meelay ka baxday ilaa hadda maogi. Haddaba booliska intay baaritaan ku jireen, ninkan su-aasha ay booliska weydiiyaan markaas uu ka gagambanayay, marba dhinac ayuu ooga leexanayay. War markay sidan dhahaan gabadhii away, gabadhii ma arkin ayuu dhahayay oo marba dhinac ayuu ka gambanayay. Haddaba arrinta kale booliska ka yaabisa ayaa waxay tahay, markay baaritaanka ay ku jireen, mar walbo booliska markay su-aal weydiiyaan indhaha ayuu kala leexinay, oo ninkii asagaba nin cabsi ku furan oo ma ahabo nin maanta markay reerkiis iyo caruurtiis ka maqan yihiin murugo ku furan, waayo qof maanta caruurtiisa iyo sidoo kale reerkiisa laga baabi'iyey ma istaagi stress Meeluu joog ayuu ka sugaanay, laakiin qofkan saamahee asagaaba cabsanayo. Su-aal markii la weydiiyo wuu gargaraa. Haddaba booliska arrintaas ayaa maanta shaki weyn ku abuurtay oo waxay is dheheen arrintan ninkan ayay uga shakiyeen. Markaas booliska way soo baxeen oo iska baxeen, laakiin arrinta waxay diyaaradda saareen maanta ninkan inay ka shakiyaan ayay diyaaradda saareen. Haddaba marka asaga meelo TV ayaa laga wareystay markaasi oo xaaskaaga markii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabayay markaasi sidii asagoo camal dembi geystay camal, aniga waxba kama ogi arrintaas. Yaa weydiiyey su-aashaas? Waa dembiilaha. Dee dembiilana mar walba wuxuu isku dayay marka su-aasha ayadoo la weydiin inuu ka hor dhaco, aniga arrintaas aniga ma dilin. Hadduu TV sidoo kale wuxuu wareystay waxyaala markay noolaan jirtay camal saas ayay ahayd, oo markaas arrintaas ayaa su-aale ayaa laga sheekiyey barta TV laga wareysanayay. Arrintaasna shacabka sidoo kale waxay ku abuurtay fikrado kala duwan iyo sidoo kale dembi inuu asaga geystay. Haddaba booliska arrintan markay uga shakiyeen, marka qolka waxaa la geeyey dambi baarista loo yaqaan ayaa markaasi la geeyey sifo dembigiisa loo baaro. Haddaba su-aalaha markii la weydiiyey, haddaba booliska marka qolkii dambi baarista ay geeyeen ayay waxay weydiiyeen su-aalo: gabadha adiga intay caruurtaadii ka aadeen, sidoo kale intay aad isla joogteen, miyaad wax xiriir samaysay? Haddaba intaasba wuxuu ku jawaabay, maya, aniga wax xiriir ma sameynin, xaaskeyga waan jeclaa. Haddaba marka waxaa jirtaa qalab markaasi dalka Mareykanka ay adeegsadaan oo qofka sheegaysa inuu been sheegayo iyo markaasi xibnaha lagu ogaanayo, labada xibna dhiigga iyo wuxuu ku hadlayo markaasi inay israacsanyihiin. Haddaba qalabki ayaa marka waxay dhaheen faraha ayaan ku gelinayna. Haddaba su-aasha koowaad la weydiiyey ayaa waxay ahayd, xaaskaada ee ma ogtahay meeshay jirto? Wuxuu ku dhahay, ma ogi, aniga waxbana kama ogi arrintaas. Haddaba qalabka wuu diiday arrintaas, been ayuu ku sheegay, dhiid ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, xiriir ma samaysay intii aad isla joogteen, wada noolashada aad ku jirteen? Maya ayuu ku yiri. Markaasi booliskii arrintii way ku qabteen ninka, asagana wax uu arrin meeluu ka bilaabo ayuu ka silaa. Haddaba asaga wuxuu sheegay markaas aabihiis uu ku yiri arrin been ayuu uga sheekay, uu ku dhahay xaaskeyga anaga dilay. Laakiin aabihiis marka asaga beenta u sheegay ayaa wuxuu ku dhahay xaaskeyga anaa dilay, ayadana waxay samaysay ayuu ku dhahay labada cunug ayay ciijisay. Marka hore waxaa uu dhahay aniga kuma faraxsanin in isla joogno, waxaan rabay inaan furo, laakiin arrinta markaan u sheegay ayaa waxay samaysay labada cunug ayaa ciijisay oo weydiisay. Anigana markaan arkay ayadoo ciyaalka dishay ayaan waxaan ayada ayaan u dhameeyey. Aabihii markaas uu yaaban yahay ee wuxuu isleeyahay haddii maxaa adiga saan u samaysay oo markaasi uu degdegtay oo u dishay haddii ciyaalkaada ka dishay, teeda kale haddii dishay markaas adna aad dishay, maxaa booliska oo socodsiin waasay oo u sheegi waasay oo arrintan ula wadaagi waasay? Haddaba midaasi ayaa shaki ku abuurtay marka. Haddaba ninkan waxaa loo qaaday markaasi in la geeyo maxkamad ayaa loo qaaday. Maxkamadda markii la geeyey markaas asaga dembigiisa wuu qortay oo wuu sheegay inuu asaga dilay ciyaalkiisa. Wuxuu dhahay aniga kuma faraxsanin nolosha markaa reerkey kuma faraxsan ayuu dhahay. Islaantana cunug kale ayay caloosha uga qaaday, sidoo kale cunugaasna kuma faraxsanin. Haddaba waxaa la rabay dil toogasho in lagu xukumo, balse qofka mar hadduu uu qorto dembigiisa sidoo kale waa isagana loo yara dibcina, oo markaasi waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Haddaba xabsiga markii la geliyay asaga hamigiisa waxaa waaye markaasi oo hami ahaan oo weli sugayaa gabadhii ay isla socdeen oo markaasi jaceylka kala dhexeeyeen intuu gabadhan uu isqabeen, markaas inay mar un lasoo hadli doonto oo sidoo kale reer wada dhisan doonaan, cunug aabihiis u noqon doonto oo ciyaalka dhali doono. Taas ayuu ku hami weynaya. Mar walba jeelka markuu ku jiro wuxuu sugayaa wicitaan camal, call ayuu sugayaa oo qofkii soo wici doono ayuu markaasi sugaya. Haddaba ayada waxay samaysay marba asaga xabsiga haddii la dhex dhigay jaf ayaa dhahday, wadanka ayay ka bedelatay. Wadanka markay ka bedelatana wejiga ayay qaliin isku samaysay iyo sidoo kale dalkana way ka tagtay. Haddaba asagii way ooga baxda, waayo nin maanta xaaskiisa dilay, maanta waxaa isdhahday haddaan aniga guursado tukal ayuu baranayaa, aniga iyo caruurteedana isla sidii luunagu sameynaa. Haddaba dembi ayay gelisay, dembiga markuu galana way ooga dhex baxday oo waxay isdhahday aniga.
Kuma jira ayaa dhahday. Haddaba kaasi wuxuu ahaa midka ugu doqonsan, waa doqon, doqon ayuu ahaa. Waayo doqon ayaan dhihi karnaa kaas, waayo gabar ayuu ilmihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa u dilay si uu u guursado. Kaasi markaasi wax aqli ku jira malaha ayaan is dhihi karnaa oo u shaqeynaya markaasi, waayo ayadana way ooga dhex baxday, waayo waxay isdhahday kan waaba doqone, doqonna intengeen berina adilowsaan camal kuugu sameyna ayaa isdhahday. Haddaba daawade, adigana na daawanaya, fikradaada waa noo muhiim. Barta commentiga nagu reeb. Sidoo kale YouTube-kana subscribe sar, videona si la sheegay gare, sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta marwalba kusoo gudbino. Haddaba waa anigoo idinka tagayo intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.